Ilaahay wuxuu yidhi aniga dadka ma dulmiyo, Ilaahay dadka ma dulmiyo. Xadiis kale waa kuwa Ilaahay nabiga mataqaan Ilaahay xadiis qudsi ku yidhi xaramtu dulma wajacaltu baynakum xaraam falaa tadaarmu. Dulmi aniga waa xarimo yidhi, aniga nafteydaan ka xarimay ee idinkaas dulminina. Marka hadda meeshan waxaa yaala waddanka ama Soomaaliya waxaa yaala dulmi ayaa. Marka dulmigaas waxaa waaye in maanta dadka islaamka ahaa la dhibo oo muslim waxaa la yidhaha almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, qofka carabkiisa iyo gacantiisa muslimka ay ka nabadgalaan la yidhaha, laakiin qofka intaas ka baxsan muslim ma aha.
Maaragtay dagaalkooday ku dhinteen oo Al-Shabaab iyo khawaarijtuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiin quluubtood maxay ku yihiin? Shaydaan sidiisa wuxuu col la yahay gaal colla ma ahan, wuxuu col la yahay waa muslim oo keliya. Muslim waxaan ahayno col la yahay ma leh. Ayagana waa aragteen cidan muslim ahayn ay col la yihiin ma leh. Si bini aadam loo dilo dad gaajo waa u dileen, dab waa ku gubeen, maaragtay guryo waa ku gubeen, qoortay ka wax bini aadan si loo adduunka loogu cadaabo sida ugu daran ay u cadaabeen. Waa dad quluub shaydaan leh, quluub bini aadam ma leh.
Cadowgii dheereeyey Nabadoon Cilmi Hagar iyo shuhadadii la shahiiday oo dadka muslimiinta inay ka dhagraan ugu talagalay, halkay ku dhagraan waa laga soo baxshay. Maanta waxay ku duugan yihiin degmada Maxaas. Inta muslimiinta wanaagga jecelna intaasaan ugu bishaaraynaynaa.
Shuhadadii qabuurahoodii oon lafahoodii ka keennay meeshii ay ku tuureen wasaqdii Al-Shabaab, alxamdulilah, waa haddii aan keennay deegaankooda. Ilaahay baa mahadsanaan leenahay. Waxa waa kolba waxaan qabannay shaqo qaran, shaqo loo baahnay, shaqo islaamka oo dhan oo u baahnay aan qabannay. Intii hadda xoog iyo xoolo ku bixisay iyo xis intaba ayagana ajir Allah ka siiyo. Shuhadadii waxay yaalaan hadda qabuurihii loogu talagalay. Alxamdulilah, shukri rabbil caalamiin. Waxba iyo warku ila tegin, waa qabuura dushood. Ilaahay ha u naxariisto.
Ee dadkan shuhadada ee halkanaan maanta ku aasnay ka soo qayb galay, hadda taas kala aanu mahad celina. War ma dhinna, Allaha nagu anfaco. Wacdiga nala wacdiyey Ilaahay ha nagu anfaco. Kolley wax kasta oo wacdi oo ku soo aruura ama waana noogu filan meesha aan maanta taagannahay. Waxaa reedahayna qabuuraha ku jira dadka waa dad sidaynoo kale shalay noolaay, maanta halkaasay ku jiraan. Cid walba marka halkaas ayaa u dambaynaysa. Adduunku wuxuu maqlay hadda ka hor dadka shuhadada halkaa ku jira maantay Nabadoon Cilmi Hagar u weyn yahay in lala yahay mowdkoodii. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda islaama caalamka daafahooda kala joogta, waxaan u sheegaynaa in la helay meydkoodii toddobadii nin oo nabadoonku u weynaay maantay lagu aasaya degmada gobolka Hiiraan, degmada Maxaas. Alxamdulilaahi, mahadda Ilaahay iskale. Walaalahaasna waa u sheegaynaa kale, adduunkao dhanaan gaarsiinaynaa, Soomaaliya oo dhammaan gaarsiinaynaa. Maanta waxaan kor taagannahay waa toddobadii nin oo Ceelqooxle ku shahiiday, Nabadoon Cilmi oo u weynaay. Maantay gobolka Hiiraan degmada Maxaas qabuuruhudii waa kuwa reedaha naga jira.
Waxaan aasaynaa toddobadii marxuum ee ku shahiiday dagaalkii Ceelqooxle 29-kii bishii sagaalaad 2022 oo ugu weynaa, Allah u naxariista dhammaantooda, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, isagoo halkan ay aheeday halkii uu dhaarta ku maray. Waxaan u garannay in meydkiisa, khabuurihiisa ama lafihiisa aan halkan keensanno. Argagixisadu waxay muddo dheer ay ku taamayeen inaynan dadkan deegaankan ama dadka nabadoonka uu nabadoonka u ahaa aysan arki doonin lafahooda. Way dheereeyeen. Kolkii hore waxay geeyeen Aadan Yabaal, markii labaadna way ka sii rareen maadaama xoogaa ay noo sii dhowdahay. Waxay sii geeyeen meel ka fog oo la yidhaahdo Alkowsar. Badda hadday geeyeen hataa waa ugu daba tegi lahayn. Haddana waa la soo baxnay halkaanaan ayagoo weliba suuradoodii iyo yacni la garanayo, dhammaantood la kala garanayo ayaan ku aasahaynaa. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Calool deganaan iyo niyad sami ayaan ku seexanaynaa caawa wixii ka dambeeya. Laakiin maalintii ay dhinteen iyo maanta wixii ka horreeyey, inkastoo aan ka sabarnay oon u qaadanay inay naga baxeen ay dhinteen, haddana caloolyow ay shahiideen, haddana caloolyow ayaa maaragtay nagu jira runtii.
Hadda maanta waxa aan taagannahay degmada Maxaas, waxa aan taagannahay qabuuradii oo nabadoonka.
Iyo shuhaadadii kaleeto la geeriyootay. Waxaan meesha aan iskugu imaanay waa geeridaas nabadoonkii Allah u naxariisto, waa ka u tacsiyeynaynaa. Annaka waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada qaybta 27aad, guutada shanaad, ururka 39aad. Nabadoonka Aleh ha u naxariisto, nabadoonkaynii ahay, waa hogaamiyahaynii, meel kas si kasta u ahayba. Marka Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Waxaan anigu aan sheegaynaa marka rabta inaan ka caddayna aan rabnay, nabadoonka haddii uu dhintay in dagaalkii uu joogsaday ma aha. Annaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddana sidii aan u taagannahay. Hadda meydkiisii waa la aasay, dadkii wax ka doonoo keenaan ahaynay. Ilaahay ha u naxariisto. Dagaalka marka sidii uu noogu baaqay oo noo hogaamiyey oo noogu dhintay, rabtou maray ayaan wada maraynaa dhammaantayno. Kii noolne dalkoo nabada iyo diintiisoo nabada uu dhex joogi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Soomaalidu waxaan ugu baaqayaa meel kastii joogto garabka ha la isqabsado, qawaariijta ha la iska kiciyo, cadowga aan la dirirno. Annaku habeen iyo maalin waxaan u taagannahay qawaariijta saan u kiceli haynay. Asaa noogu baaqay, asaa horey noogu dhintay, waa la dhimanaynaa, horeyna waa ugu dhimanay.
Aaska marxuumiintii ku geeriyootay Ceel Qooxle oo ka soo qayb gashay aaska nabadoonka iyo dadkii shuhaadada la geeriyooday, sabr iyo iimaan Allah laga siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed way uga taxsiyeyna meel kastay joogto. Nabadoonkaas wuxuu naga geeriyooday iyo ragga kaleeto la geeriyooday 3 bilood iyo maalmo. Wuxuu naga geeriyooday Ceel Qooxle. Waxaan u baadigoobnay meydkoodii dib, waxaan ka soo helnay degmada Alkowsar mise tuulada Alkowsar. Si nabadgelyahan ku keennay, waqti meeshaas lagu aasay. Laakiin dadkii eheladiisa ahaa dib u aaso, dib u soo faktay. Ciidamada nagala qayb qaatay, ciidamada xoogga, haddii Aadan Yabaal joogaan iyo haddii degmada Maxaas joogaan iyo haddii degmada Beledweyne joogaanba, waa nagala qayb qaateen, aaday u mahadsan yihiin. Nabadoonkaasu wuxuu ahaa nabadoon ugu weyn, nabadoon dadka ka dulkiciya cadaawada. Sida runtii dadka reer Hiiraanoo hadda idaacadaha ka hadla amba la buunbuuniyo, ninkii halganka u bilaabo qoriga qaato ahaa. Haddii anaga nalaga reebo maamulada iyo askarta, haddii laga reebo dadka shacabka, ninkii cadowga iska dhacay yiri qoriga garab gashto nagu soo biiro ahaa, dadkuna ay ku daydeen. Wuxuu leeyahay mudnaan iyo taariikh, wuxuu leeyahay halganka bilowgiisii, wuxuu leeyahay halganka dhammaadkiisana waa leeyahay.
Waxaan maanta aan duugaynaa Maxaas nabadoonka sida hore loo sheegay iyo raggii la socday ee la wada shiiday kuna shiiday Ceel Qooxle. Markiina suukaaya dambaysay, khudbaddii u dambaysay nabadoonka waxaan ku qabannay iyo aniga waxaan ku qabannay Maxaasaan ku qabannay. Khudbaddiisii u dambaysay hadduu Ilaahay yidhaahdo waa la wada ogyahay miidiyaashay ku wada jirtaa. Dardaarankiisii u dambeeyey maadaamuu Maxaas ahaa waxaa la keenay Maxaas. Waxaan ku duugaynaa dhammaantood toddobadoodii oo isla socda, nabadoonkuna uu wen yahay Maxaas. Nabadoonku wuxuu ahaa nabadoon muslin ayuu ahay. Nabadoon Cilmi Hagar waa taqaanaan, caalamkaa laga wada yaqaanaa. Nabadoon muslinuu ahay, mid maaragtay Soomaaliyuu ahaa, mid ilaa hoos sii baxa oo ilaa hoos u sii daadegta ayuu ahaa. Taariikhdiisu haddii la yidhaahdo qabriga korkiisa lagu soo koobo, laguma soo koobi karo qabriga gudihiisa taariikhdiisa uu lahay iyo wanaagga iyo sharafta uu lahaa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo geesinimadiisa iyo raganimadiisa iyo waxtarkiisa iyo intii muddadii uu joogay waxyaabaha badan uu beddelay oo taqyiirkaha uu sameeyey ee uu u beddelay wanaag uu u beddelay. Ha la soo koobo haddii la yidhaha halkan laguma soo koobi karo.